Welcome to Ubah Aden's fundraiser. Thank you all for joining us. Special shout out to our speakers.
Thank you very much for coming out tonight. As Shukri said, we are here tonight to celebrate and help our candidate, Ubah Aden.
Ubax Aadan iyo maasha Allahu tartanka ay ku jirto. Ubax, anigu waan vote garaynayaa, ku bishaarayso.
Working together, we can overcome any obstacle. Kids in the Tukwila School District face a lot of obstacles right now: poverty, language barriers, lack of funding, overcrowded classrooms, and we need to work together to elect an Ubah who will make sure these kids can overcome those obstacles. Ubah believes that every child deserves access to a world-class education.
My story about Ubah is that she is representing what we all need to do, which is take your own skills, take your own circle of people. Each one of us has a different circle, right? Take your own interest. If you're interested mainly in education, great. If you're interested mainly in healthcare, great. Whatever it is, they all connect with each other. So I stand ready to help. Give me my orders, and I would be delighted to help with whatever you all are working on and support Ubah in particular. Thank you so much.
Waa inaad soo baxdaan, dadkiina meesha Tukwila degan, dadkiina Tukwila degan, hiilo hall waqti kasta inaad keentaan, waqtigiina, timekiina, lacagtiina, and Ubax Aadan for all students.
Waxaan u taagannahay walaasheen Ubax albaabada la garaacayo. Wiigii haddaad commit garayso xataa one hour, wallahi it goes a long way. Aad baa u mahadsantihiin.
The time is now, more than ever, that we rise up to support one another's path to the table and that we continue to support them as they inspire others to join them. So I stand in support of Ubah and of this campaign, and I can't wait for our communities to put their money where their mouths are and elect the representation that we need. But I also look forward to all the beautiful and dynamic Muslim sisters of color that will follow her. Thank you.
Ubax aad iyo aad ayaanu ugu dadaalaynaa. Ciddii vote garayn karta iyo ciddii kharaj bixin karta iyo ciddii support siin kartaaba, Ubax waa in aanu kula dadaalnaa inay innaga inoo shaqaynaysaa iyo carruurteenna iyo mustaqbalkooda inaan kula dadaalno.
Marka aadaan waxaan ugu faraxsanahay horta maantay Ubax inaan hawsheeda meeshan aan u joogno. Ubaxna qof aan garanaya weeye, walaashay ah. Muddo badan ayaan garanayay nolosheeda. Inta aan garanayana public service ayay ku jirtay oo dadka ayay mar walba rabtay inay caawiso. Marka Ubax, annagu waa ku support garaynaynaa haddaan nahay childcare providers especially. Votekeenna waad haysataa, financialna waad naga haysataa, intaba diyaaraan ku.
Ubah, a great friend, a colleague I work with, and a dedicated mother. And I know that she'll be one of the best representatives at the school board in Tukwila.
Annaka waxaan u baranay inaan nidhaahno dad qaxootiyaan nahay, dad jiro oo nooloo taagan baan nahay. Ubaxoo kalaa naga soo baxday, Zahroo kalaa naga soo baxday, Shukrigoo kalaa naga soo baxday. Waxaana rabnaa ilmaheenna horumarkooda iyo horkacoodaan rabnaa. Ma aha inaan baryootamayna, tan waa xaq waxaan u leenahay waaye. Ma aha inaan dib aan u dhaceyno, tan wax aan u dagaalanayno waaye. Sababtay tahay ilmaheenii baa meesha ku jira. Waqtigan waa waqtigii Ubax, laakiin Ubax uma socoto lacag badni, mushaar, magac. Ilaahay intaasba siiyey. Magac qofay uga baahan tahay ma jirto. Meeshaana meel lacag bixinaysa ma jirto. Maanta qof kastoo ay fiirsanaya, ama Facebook ha ahaato ama meel kale ha ahaato, aday waajib ku saaran tahay $25-ka oo maxay ahayd toon campaignkan lagu sameynayo inay tahay. Aniga kolleyba Caasho Maxamed, 22 sana aan deganaa magaalada Seattle, Washington. Haddii Tukwila oo aan ugu badannahay gabadhan hadday ay ka qaado gabar Mexican ah, annaga maxaan nahay? Annagaan maxaan nahay? Maxaan nahay annaga markaas? Maxaan nahay annaga markaas? Guul iyo gobonnimo.
Guul iyo gobonnimo. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo guusha gabadha noo soo hooyinaysa, gabadha badbaadada ilmaheenna, gabadha u istaagaysa xaqeenna. Ilaahay waxaan ka baryayaa iyo rasuulkiisa iyo my friend, my sister, my comrade, Ubax Warsame Aadan.
I wanted to start with saying thank you so much for all of you first. It's an honor for me to have all of your support and for you to take the time to be here. For us being here, and the reason that I wanted to run for this position has been spoken about already, I think, and we have an idea. And the reason we came tonight was to get the support. I already got the support from all of you, but the financial support, because you cannot run campaign, as you all know, without the financial support. But that's why I reach, and my team, Shukri, Shidane, Oji, Sadiq, also all my other team members who are not showing their faces here, who support us from the background. That's the reason that they put this together, and that's the reason that they reach out to you. And we are asking for all of you to support us emotionally, financially, and in every way and every angle, so that we can do this. And without you, this is impossible. No matter how much I commit to, no matter how much I tried, we have a saying in Somali, "Far kaliya foor ma dhaqdo." So there's no way that I can do this without the support of each one of you. I am not here to advocate for families. I'm here to empower them, to give them the tools that they need, okay? Because a lot of my thing is, I will not be holding anybody's hand. I will make sure that mother knows what information that she needs to have in order to help her child succeed. And they are smart women, the women I have been encountered with. They wanted to know what they need to do in order to help their children. So representation and being in that space is important. And I might not be able to promise a lot of things because even being on the board, you cannot make a lot of things happen, but I will make sure that I take the information that I know and bring it back to the community. And my community doesn't mean it's one demographic. My community is every child, every mother, every family. That's my community. I might be a Muslim woman, Somali woman, African woman, refugee woman. I might have all of those, but I'm a mother. And that is what we share. Every mother and her way of helping her, just the success of her child. That is my goal. And that is what I'm doing. And that's why I'm doing this. I want to say a few things in Somali now. And aad iyo aad baa ugu faraxsanahay inaan halkan caawa isugu nimid ood u timaadeen kulligiin, aad waqtigan u qaadateen in aad aniga i taageertaan oo aad maaragtay keliya ma aha taageeradu hal dhinac. Aad igu taageeraysaan xaggii dhaqaalaha ayaa caawa halkan isugu nimid, laakiin waxaan ogahay dad badan oo xag dhaqaale iyo xag hiil iyo hooba annagu nidhaahnaaye Soomaalinimo, walaalnimo, dhan walba ila garab taagan ayaa tihiin kulligiin. Waan ogahay taa, waanad idinka qabaa, waanad ku mahadsan tihiin inaad waqtigiinna u qaadateen inaad ila joogtaan.